Waa barashadeenii gaariga, qeybtii hore ee hordhaca ahayd ama muqadamadii hore programka nooga bixi doono channelkeena Samsam Haydhaafin Channel. Soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale oo xiiso leh. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka saaro si aa ula socotid barnaamijyadeena iyo programmadeena faa'iidada badan, insha Allah tacaala. Meel kastoo dunida dacaladeeda ku nooshahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Cashir ayaa nooga bilaaban doono oo ah sida gaariga loo wado, barashada gaariga, oo aan aniga idin soo jeedin doono, aniga Samsam Haydhaafin, insha Allah tacaala. Anigoo ah Samsam Haydhaafin, adi wada garanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan inay ka faa'iideystaan walaalaha Soomaaliyeed, sida gabdha, siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan North America. Walaalo waxaa jiro gaariga iridda u yaalo oo gaariga intay soo gateen ama loo soo gaday aana wadi karin, ka cabsanayo inay wadada ay gaariga saaraan ama ay bartaanba. Walaalo kaleeto oo waxaa jiraan gaariga wadi karo, laakiin highwayga inay gaariga saaraan ama freewayga, hadba sidaa u taqaaniin, ka cabsadaan. Waana ogtihiin waxyaabo badan ayaa, ma aragtay, gaariga looga maarmin. Gaariga waa lugihii lagu socon lahaa markii la joogo qurbaha. Lama dhaqaaqi karo gaari la-aan, siiba Mareykanka dadka joogaan. Yurub oo kale way naga fiican yihiin walaalaha Yurub, maasha Allah. Badanaa gaariga ayaga saa uguma baahna, laga yaabaa uma badna in ay gaariga wada wadaan, waxay raacaan basaska, inkastoo dee markastaba aysan fiicnayn ina ama bas raacdid ama train raacdid ama wax, laakiin waxaa laga yaabaa anaga serviceyadeena oo basaska iyo treenada inaysan nagu badnayn, ma aragtay, stateyada qaar. Aniga hadda statekan joogo kaleeto, basaska iyo waxaas iyo waxaa waaye ma raadin kartid, ma raaci kartid. Waa la raaci karaa, waa dad qaataan way jiraan, laakiin waa markii ama qofkii aana gaari haysan oo kale dhib waaye. Marka gaari aad leedahay unbaa kuu fiican oo maaragtay adiga aa gacantaada ku ciilbaxdid. Midda kale, waxaa jirto inay dadka yiraahdaan qof ama maaragtay gabadha hadday reer leedahay, odageeda inay sugto inuu qaado, inuu meel geeyo, in maaragtay ciyaalka ballamahooda iyo waxa dhan iyo kulli wax kasta asaga ay ka sugto. Laga yaabo inuu shaqaynayo, howlihiisa iska badan yihiin, hal qof waaye, reerka ma wada deeqi karo. Marka adigii inaad noqotid qof maaragtay independent ah oo xor ah oo gacantiisa gaarigiisa ku wadan karo, ciyaalkiisa markuu u baahan yahay inuu iskuulka kasoo qaado ama in isbitaalka ballan geeyana ka geysan karo, isaga markuu isbitaal aadayo qof gaariga qaadan kara inaad noqotid waaye marka adi aadaysid aan ka wadaa. Laakiin wax dee weel meel iska yaalo oo loogu soo noqdo oo qof bini aadan aan ahayn sidiisi maaragtay u dhaqdhaqaaqaynin inaad noqotid lama rabo. Waxaa laga yaabaa waalidka oo kaleeto inay kuu joogaan, waalidiinta muxuu ahaayey waayeel ah oo rabaan inaa isbitaal u wadid ama wax kasta emergency kastaa ku imaan karo, inaa waxaas dhan ka digtoonaatid ama aad wax qabsan kartid ayaa loo baahan yahay. Dhib ma lahan, qof walba mar buu bartay. Adigana waxaa la rabaa niyadaada iyo qalbigaada inaad usoo jeedisid inaad baratid oo ma aragtay aad dhaqaaqi kartid oo gaarigaada aad ku dhaqaaqi kartid. Waxaan la hadlayaa walaalaha intaasoo sano joogeen oo aan gaariga wadi karin ama ka cabsanayo, iridana uu u yaalo, iyo gaariga walaalaha wadi karo oo maasha Allah highwayga kori karin oo ka cabsanayo. Marka insha Allah tacaala laga faa'iideysto. Wixii su-aal oo markaa ay weydiinaysaanna waa iigu soo diri kartaan WhatsAppkayga ama Facebooka Samsam Haydhaafin pageka, insha Allah tacaala waa iigu soo diri kartaan, ama maaragtay hoosaaba iigu soo qori kartaan YouTube-ka, insha Allah tacaala, qeybta commentiga, haddii aa waxyaabo dheeri ahoo kaleeto u baahan tihiin. Aniga driving school iima furno, qof maaragtay iskuulka dadka baro oo drivingka ahna ma ihi, laakiin waxaan ugu talagalay walaalahay inay ka faa'iideystaan ama aan uga faa'iideeyo inta aan gaariga ka aqaano, sida gaariga loo kontroolayo, sida gaariga ma aragtay wax kasta iskaga check garaysid, aadan markii kow aad soo geshid gaariga inaad iska check garaysid meelihiisa dhan inuu shaqaynayo, iska hubi sidaan ka wadaa af Soomaali ahaan, in ma aragtay wixii oo dhan ay shaqaynayaan. Midda kale, controlka gaariga inaad qabatid, inaada cabsanin oo ma aragtay qof geesiya oo wax kasta oo ku dhacaya Ilaahay inuu ugu talagalay aad noqotid, waxuu Ilaahay kuugu talagalay in aysan kugu dhacaynin. Waxaa loo baahan yahay qalbigaada, niyadaada inaad usoo jeedisid, attentionkaada in gaariga.
Waxyaabaha dhan iska hubisid, sida aad u wadi lahayd, sida gadaal loogu noqon lahaa, sida horey loogu bixi lahaa, sida muraayadaha gaariga markaa bedelanaysid, muraayahaadka oo kale cornerka kuwa ku yaalo aa u kala bedelan lahayd, sida highwayga aad u kori lahayd, sida gaariga centerka meesha oo dhexdhexda labada lane dhexdooda aad ugu wadi lahayd, iyo geesinimo iyo dhiirigelin, yacni inaad muujisid ayaan aniga rabaa inaan walaalahay uga faa'iideeyo. Laakiin iskuul iima furno, insha Allah tacaala. Cashiradaasna waxaan ugu talagalay walaalaha oo aniga walaala aan jeclahay oo walaalahay iyo asxaabteydii saaxiibaday ah ay iga codsadeen, ka mid yihiin dad gaariga iridda u yaalo oo ka cabsanayo intaasoo sanana joogay, iyo kuwo intaasoo sano gaarigii waday, wadadana freewaygana ka cabsanayo. Yacni gaari waa wadi kartaa, waxba freeway ka cabsanin. Markaa insha Allah tacaala faa'iidooyinkaas ayaan ugu talagalay, maadaama baahiyo badan aan arkay oo loo qabo. Maasha Allah, wixii karaankayga ama wixii aan awoodo oo markaas aan usoo gudbin karo walaalaha inaan usoo gudbiyo. Waa walaashiin Samsam Hay Dhaafin oo markastaba wanaagga iyo khayrka idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii khayr iyo wanaag isla wadaago markastaba inaan noqono. Gaariga markii aa wadaysid wuxuu u baahan yahay iswaal, uma baahno inaad iswaashid oo ma aragtay xog ku baratid isla markii, ma la rabo. Qofka degan markasta, the more aad deganaa wax ku qabatid, the more aad wax kasta dhaqsadii aad fahantid. Haddii lacala aad ma aragtay iswaashid oo orodid, waxba kuuma hagaagayaan, waxna way kugu dhibaatana way kugu imaan kartaa. Shaqaan hadda kasoo baxay, wadadaan soo maraya, qoraxa indhaha iga hayso. Waxaan ugu talagalay hordhacaan, af Soomaali hordhac waaye, Ingiriiska introduction. Insha Allah waa introgan ugu horeeyo cashirkii aan ku bilaabaya. Cashirada weli nooma bilaabin, number one, number two, ma aragtay, insha Allah soo gudbin doonaa sida qayb qayb, insha Allah tacaala, saa u fahantaan. Wadada ayaan marayaa hadda, marka highwayga mardhow qabsan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida gaariga waan idinkugu qabanayaa wadada, sidii aad ugu toosin lahayd wadada, insha Allah tacaala. Speed lineka rule uu leeyahay inaad qabsatid. Speed lineka markii qofka aadka maaragtay u degdegayo ayaa qaato, qofkii kaleeto caadiga ahna sidoo kale. Limitka inaadan ka badinin oo gaariga sida loogu talagalay inta aad ku wadid. Haddii highwayga badanaa wuxuu badan yahay 70 iyo 80, 90, sometimes 100 waa ku wadi kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay xaaladda iyo hadba meesha aa maaragtay socotid. Insha Allah tacaala waa dhiirigelin walaalaha kaleeto oo rabaan in highwaygan hadda waxaan anigoo maraayo idin tusinayo. Ma ahan gabdhaha beginnerka ah, yacni dadka bilowga ah, ma aha inay highwayga isla markii kor ha kora aan, yacni ha gaariga ha saaraan aan leeyahay. Waa in kowda horeba marka hore hoos baseka hoose, qeybta hoose aad iska soo dhistid, markaa kadib ayaa usoo gudbi kartaa inaad freeway gaariga saarto. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba inaad samayn kartid, inaad niyadda gashatid, inaadan ka cabsanin. Nabigeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, xadiiskii nabiga wuxuu ahaa: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal kastoo samaynaysa niyadda waayo. Niyadaada haddaysan wixii kasoo go-in, ma samayn kartid. Haddaa niyadda ka aaminsanta inaadan waxaan qaban karin, weligaa kuuma qabsoomayaan. Marka si kasta waxa hawa adkaadaan, haddaa niyadaada gelisid inaad samayn kartid, waad samayn kartaa. Walaalaha highwayga ka cabsanayo ayaan ugu talagalay kan. Yacni hadda waa hordhicii iyo muqadamadii hore iyo introductionkii hore, laakiin cashirka in yar in yar baan usoo gudbin doonaa, one by one, insha Allah tacaala. La socda. Aad baana idiin salaam. Salaamullahi calaykum.